Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaa warka u diyaara qodobadii warka ugu doorka roona. Ra-iisul wasaaraha wadanka Britain David Cameron ayaa ballan ku qaaday inuu hogaamin doono qaran hal dowlad leh iyo in ay Britain noqoto wadan weyn, kadib markii uu kusoo laabtay aqalka looga taliyo wadankan Britain, isagoo boqosho ku tegay aqalka boqortooyadu ay ka degan tahay wadanka magaalada tan London ee Buckingham Palace. Waxaana hadalkaasi uu jeediyey markii xisbigiisu ay si aqlabiyad leh ay ugu guuleysteen doorashooyinkii guud ee ka dhacaya wadankan Britain. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Generaal Cabdulaahi Fartaag oo booqasho ku jooga magaalada Roma ee xarunta wadanka Talyaaniga ayaa waxa uu waraysi uu siiyey telefishinka Universal uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo horumaradii ugu dambeeyey ee ka jira gobolada Jubbooyinka. Mid ka mid a beelaha dega gobolka Bari ee Puntland ayaa waxay kasoo horjeesteen shirweyne wadatashi oo la sheegay inuu ka dhici doono Puntland, waxaana ay sheegeen wakhtigan inaan shirweyne loo baahnayn. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho xubno ka tirsan beelaha Banaadiriga ayaa waxa ay ku dhaliileen qaabka loo xulay guddiga doorashooyinka iyo kan xuduudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo sheegay inaan beelaha Banaadiriga laga tixgelin guddigaasi. Ciidamada booliiska iyo militariga Koonfur Afrika ayaa baaritaano waxay ka wadaan xaafadda ay Soomaalidu ka degan tahay magaalada Cape Town ee wadankaasi Koonfur Afrika, iyadoo la sheegay tiro dadka ajaaniibta oo Soomaalidu ay ka mid tahayna halkaasi in lagu xirxiray. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roona. Haatana daawadayaal isagii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Britain David Cameron ayaa kulan waxa uu la qaatay. Ra-iisul wasaaraha Britain David Cameron ayaa waxa uu ballan ku qaaday inuu hogaamin doono qaran hal dowlad ah oo Britain ay yeelato, waxaana arrintaasi uu sheegay markii xisbiga muxaafidka ee isagu hogaamiyey ay si weyn ugu guuleysteen doorashooyinkii guud ee ka dhacaya wadanka Britain. Hadalkan ayuu jeediyey mar uu dib ugu soo laabtay Number 10 oo ah halka looga taliyo wadanka Britain, isagoo kasoo laabtay qasriga boqortooyadu ay degan tahay ee magaalada London ee lagu magacaabo Buckingham Palace. Waxaana ra-isul wasaaruhu uu sheegay in markaasi uu aada ugu faraxsan yahay in xisbigiisu ay guushaasi gaaraan. Isagoo ka hadlayay afaafka hore ee Number 10 ayaa kadib markii uu soo booqday guriga boqortooyada waxa uu sheegay in UK ay ku sugan tahay xaalad gaara. Xisbiga muxaafidka ah ee Conservative-ka ayaa waxa uu ku guuleystay doorashooyinkii guud ee wadankan si aqlabiyad leh, waxaanu helay kuraasta ah 331 kursi ama 331 xildhibaan oo ah tirada guud ee baarlamanka oo markaasi noqonaysa 650. Waana guushii ugu horeysay ee si aqlabiyad leh ay ugu guuleystaan aqalka baarlamanka guud ee wadanka Britain tan iyo sanadkii 1992-kii. Ragga la xafiiltamayey Mr Cameron ee kala ahaa Ed Miliband oo isagu hogaamiyey xisbiga Laybarka ee shaqaalaha, Nick Clegg oo isaguna hogaamiyey xisbiga Lib Dimuqraatiga iyo islamarkaasina horey usoo noqday ra-isul wasaare ku-xigeenka dowladdii wadaagaheed ee shantii sane lasoo dhaafay xukumaysay wadanka Britain, iyo ninka kale lagu magacaabo Nigel Farage ee isagu hogaamiyey xisbiga lagu magacaabo UKIP ee macnihiisu yahay UK Independent Party, ayaa dhammaantood iscasilay kadib markii ay ka niyad jabeen doorashadii wadankan ka dhacday. Hogaamiyaha xisbiga muxaafidka Britain ayaa haatan bilaabaya inuu soo dhiso dowlad cusub, iyadoo la filayo in wasiirada muhiimka ah lagu dhawaaqo Jimcaha gelinka dambe. David Cameron, ra-iisul wasaaraha wadanka Britain, ayaa waxa uu sheegay in uu markaasi la xiriiri doono dhammaanba xisbiyada wadanka UK si uu wadanka isugu hayo midnimadiisa, kadib markii lagu baraarugay guusha xisbiga Scottish National Party ee Scotland oo isagu ku guuleystay 56 kursi codadkii kuraasta baarlamanka ee Scotland oo gaarayay 59 kursi.
Haddaba doorashooyinkaasi ka dhacay waddanka Britain oo iyagu bog cusub u furay waddankan, islamarkaasina xisbiyada qaarkood sida Lib Demku ay si weyn u guul daraysteen oo 8 cod oo keliya ay heleen, halka doorashooyinkii horena ay heleen sanadkii lasoo dhaafay, andheh 5tii sano ee doorashooyinkii kuwan ka horreeyey 5 sano ka hor ay markaasi ku guulaysteen dhowr iyo 50 kursi, ayaa waxaa hadalhaynteedu ay si weyn ugu weyneed waddanka Britain guud ahaan, gaar ahaana warbaahinta waddankan oo si weyn uga hadlaysay. Waryaheena Cabdirashiid Rashka ayaa warbixintan inooga diyaariyey warbixin ku saabsan doorashooyinkaasi iyo siday u dhaceen iyo wararkii ugu dambeeyey.
Doorashadan oo ahayd mid la wada sugayay oo caalamka oo dhan indhaha ay ku hayeen ayaa ugu dambeyntii waxaa ku tartamayay axsaabta ka dhisan waddankan Ingiriiska. Labada xisbi ugu waaweyn waddankan Ingiriiska oo kala ah Labourka iyo weliba Conservative-ka ama xisbiga shaqaalaha iyo weliba xisbiga kale ee muxaafidka ayaa ugu dambeyntii waxaa guusha ay ku raacday xisbiga lagu magacaabo Conservative-ka ama muxaafidka oo talada waddanka hayay 5ta sano ee ugu dambeysay. Haddaba guuldaradaasi soo food saartay axsaabta mucaaradka ayaa waxay keentay inay iska casilaan jagada madaxtinimada ama jagada hogaamiye ay u hayeen axsaabtooda, kuwaas oo kale ahaa Nick Clegg oo hogaaminaya xisbiga Liberal Democrat, Ed Miliband oo xisbiga shaqaalaha ama Labourka ah, iyo weliba Nigel Farage oo ah xisbiga UKIP-ka oo saddexdood iska casileen.
Britain needs a Labour Party that can rebuild after this defeat so we can have a government that stands up for working people again. And now it's time for someone else to take forward the leadership of this party. So I'm tendering my resignation, taking effect after this afternoon's commemoration of VE Day at the Cenotaph.
But clearly the results have been immeasurably more crushing and unkind than I could ever have feared. For that, of course, I must take responsibility, and therefore I announce that I will be resigning as leader of the Liberal Democrats. A leadership election will now take place according to the party's rules.
I said, as this campaign went on, that if I didn't win, I would stand down as leader of UKIP. And I know that you in the media are used to party leaders making endless promises that they don't actually keep. But I'm a man of my word. I don't break my word. So I should be writing to the UK UKIP National Executive in a few minutes, saying that I am standing down as leader of UKIP.
David Cameron oo ah hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka 5ta sano ugu dambeysay prime ministerka ama ra-iisul wasaare ka ahaa waddankan Ingiriiska ayaa sidoo kale wuxuu ku booqday aqalka ee ka degan tahay magaalada London boqoradda waddankan UK ee Queen Elizabeth. David Cameron ayaa la filayaa in toddobaadyada soo socda oo soo dhiso dowladda ee u madax bannaaya xisbigiisa, taas oo aan ahayn mid ay la wadaagaan axsaabta kale ee ka dhisan waddankan Ingiriiska.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa maantay waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo, isagoo kasoo laabtay xafladii caleemasaarka ee maamulka Jubbaland. Waxaana markii uu kusoo laabtay magaalada Gaalkacyo uu halkaasi hadal uu ku siiyey warbaahinta uu ku sheegay in uu ka hor yimid oo aanu taageersanayn guddiga doorashooyinka ee ay soo magacaawday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray waryaheena Saciid Nadaaro.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Caami iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka hadlay guddiyada qaranka, adeega garsoorka, xuduudaha iyo federaalka oo shalay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Caami ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan guddiyadaasi.
Haddaba haddii aanu nahay dowladda Puntland, annagoo tix raacayna qodobka 111 ee federal constitutionka farqadiisa labaad, taas oo sheegaysa in marka la samaynayo guddiyada noocan oo kale ah la tashi buuraa xubnana aanu ku yeelanno gobollada, muxuuha, dowladaha ka qaybta ah dowladda federaalkuna ay ku leeyihiin awood, yacni soo xulista lagala tashado, xubnana ay ku leeyihiin. Waxaan leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed meel walba u sheegaya in maadaama aanna lagala tashanin iyada oo la dhinac marayo constitutionka, mar horena ay dhacaysay in yacni constitutionka la dhinac maro oo ay damcaan inay dadka u sheegaan wax aan constitutionka ku oolin, sida article 149 of constitutionka ku saabsan, yacni marka la samaynayo maamul oo kale in Yacni la damco laba gobol iyo badh wax ka yari ma noqon karaan gobol. Taana dowladdu inay hormood u ahayd baanu ognahay, tan horlana inay keentay maanta waanu ognahay. Haddaanu nahay Puntland, waxaanu u sheegaynaa dowladda federaalka iyo caalamka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba inaanayna khusaynin guddiyadan maanta la soo saaray. Waana sababeeyey oo waxay garab marsan tahay sharcigii aynu ku heshiinay ee 840-ka qof ay isugu yimaadeen. Waxa annagana khuseeyaa ama soo baxayaa waxay noqonayaan copygii ugu horreeyey, original copy of the federal constitution. Haddii wax laga bedelay, lagu daray, laga jaray, noocay doontaba ha ahaatee, wax Puntland u yaalla ma aha. Waxaan codsanaynaa maamulada kale laftoodu in ay sida aan u qeexayno ama u caddaynayno ama u ilaalinayno in Soomaalinimo xaq ku dhisan la helo. Soomaali xaq ku dhisan haddii la helo waa haddii la raaco federaalka. Haddiise la waayo, waxay la tahay dee ninnaba kuma faa'iidi doono.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa hadalkan jeediyey kadib markii ay dib uga soo laabteen magaalada Kismaayo oo ay uga qayb galeen caleemasaarka baarlamaanka Jubbaland. Sayid Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Kulan ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey shirka dib u heshiisiinta ee ka soconaya magaalada Beledweyne iyo shirka kale ee maamul samaynta ee ka soconaya magaalada Cadaade ee maamulka loogu dhisayo gobolada dhexe. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray waryaheena Salmaan Jamaal Saciid.
Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay xeraalyaha guud ee qaranka, wasiiro ka socday xukuumadda, siyaasiyiin iyo waxgarad iyo cuqaal ayaa waxa ay soo dhoweeyeen shirka ka soconaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo dib u heshiisiinta iyo weliba kan ka socda magaalada Cadaado ee maamul goboleed loogu samaynayo gobolada Mudug iyo Galgaduuda. Sidoo kale kasoo qaybgalayaasha ayaa diiday habka awood qaybsiga ee loo qaybiyey baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, dhirta iyo daaqa, Cabdinaasir Gaarane.
Danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed ay la wadaagaan wixii ay ka yeeli lahaayeen iyo ayaga iyo horumarkooda iyo maslaxadooda, deegaamadooda iyo dadkooda siday u horumarin lahaayeen, taas oo annaga siyaasiyiintaana aan la wadaagaynay, waxna aan ka ogeyn, danna ay tahay qoys kasta oo Soomaaliyeed inuu horumarkiisa iyo maslaxaddiisa iyo danihiisa inuu ka tashado si dadka Soomaaliyeed oo dhan ay maaragtay u horumaraan oo maslaxadooda guud iyo midda gaarka ahba loo wada gaaro. Hawshaas oo runtii hawl muhiim ah muddana socotay baa maanta fadhigii koowaad ee wadatashiga maanta saxaafadda laga sheegayaa, wuuna socon doonaan shirarkan oo dib bay u socon doonaan.
Waxgaradka ayaa kulankoodii maanta waxa ay ka soo saareen baaq ka kooban dhowr qodob.
Waxay ka wada hadleen qodobo aada u fara badan. Qodobadaasina waxaa ka soo baxay qodobada ugu muhiimsan: kow, in la dhiso golo guurti beesha, in la qabto shirweyne beesha guud ahaan ay isugu imaanayso, laguna qabto magaalada Xirale ee gobolka Galgaduud. Saddex, in la dhiso guddiyo kala ah guddiga siyaasadda, guddiga dhaqaalaha, guddiga dib u dhiska deegaanada ay degto beesha. Qodobka afraad, beeshu waxay taageeraysaa shirweynaha ka socda degmada Defow ee gobolka Hiiraan, kaasi oo shirarka loogu qabanayo wadatashiyo beelaha dega gobolka Hiiraan. Beeshu waxay shir deg dega ka yeelanaysaa shirka ka socda degmada Cadaado ee maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Beeshu waxay ka cabanaysaa qaabka loo dhisay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Genaraal Cabdulaahi Fartaag oo ku sugan magaalada Roma, xarunta wadanka Talyaaniga, oo halkaasi uu booqasho ku yimid, ayaa telefishinka Universal waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda guud ee gobolada Jubbooyinka. Wariyaheena Maxamed Roberto ayaa warkan nooga soo diray magaalada Rome.
Waxaa maanta ii suurgashay inaan wareysi gaar la yeeshto magaalada Roma madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Generaal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil. Generaal, marka hore kusoo dhawow Roma.
Aad iyo aad baan aad u mahadsantahay.
Waxaa guud ahaan noo martaa xaaladda Jubbaland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Telefishinka Universalna waa salaamahayaa. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan Ee idaacadda naga fiirsanahayn aad baan u salaamahayaa. Ee guud ahaan Jubbaland waxay soo martay marxalad kala gedisan. Haddaan ka soo bilowno xilligii xoreynta, kabacdi laga xoreeyey Shabaabka dhulka, waxay soo martay dadaallo fara badan. Waxaan ku bilownay waxa la yidhahdo dib u heshiisiin iyo inaan isku keenno maxaa la yidhahdaa ergooyin kala gedisan oo matala saddexda gobol, Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, aan isugu keenno meesha la yidhaahdo Kismaayo. Ergooyinkaas oo muddo badan shir u socday, waxaa ka soo baxay insha Allahu doorashadii madaxweynaha May 2013-kii 15-keedii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Isla markaas waxaa bilowday haddana dib u heshiisiintii iyo aan sii wadnay. Waxaa kaleeto haddana mataqaana noo hagaagay inaan samayno golihii wasiirada. Saas si la eg dib u heshiintii baa sii socday iyo dib u xoreyntii gobollada qaarkood iyo degmooyinkii dhimanaa qaar ka mid ah annagoo isku dhex wadnay. Insha Allahu dib u heshiisiin fara badan oo meelo badan aan u tagnay, Addis Ababa, Nairobi, Muqdisho, Kismaayo, inta baan muxuu ahaa u tegaynay. Waxaa noo suuragalay inaan marka waqtigan xaadirka ah ku guulaysanno in uu noo dhammaystirmo tiirkii ugu dambeeyey oo ahaa baarlamaankii Jubbaland ay yeelan lahayd, oo noo suuragalay inaan ku guulaysanno 5-tii bishii afraad 2015-kii. Arrintaasoo aad iyo aad guul weyn u ahayd, Ilaahay baana mahaddaas iska lahaa. Jubbaland marka waxay maraysaa meeshii ugu fiicnayd iyo guusha kama dambaysta ahayd oo hiigsanaysa. Aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey baarlamaanka, maxaa yeelay wax la wada sugahayay ahayd, wax dadaal badan loo soo maray bay ahayd, wax dib u heshiisiin fara badan loo soo maray bay ahayd, wax 2 sano la sugahayay bay ahayd. Marka aad iyo aad bay dadweynihii Soomaaliyeed usoo dhoweeyeen, gaar ahaan dadka ku abtirsan saddexdan gobol ee Jubbooyinka la yidhaahdo oo ka soo jeeda Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Aad bay usoo dhoweeyeen, ama dalka gudihiisa ha joogaan ama dibadiisa ha joogaan. Wax aad iyo aad loo soo dhoweeyey oo loogu hambaliyey bay noqotay mas-uuliyiinta iyo maamulka Jubbaland. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Dowladda Talyaaniga casuumaad rasmi oona ka helnay oo inoo soo dirtay Jubbaland haddaan nahay ayaan halkan ku nimid, wafdi ballaaran oon hogaaminayo oo uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyada Jubbaland, Doctor Cabdiqani. Halkan waxaan u nimid safarkaas casuumaadda ah oo ku saabsanaa laba qodob oo ah ka hadalkii laga hadlahayey federalismka Soomaaliya iyo meeshuu marahayo iyo fikrada aan ka qabno iyo federalismka iyo wuxuu ku dambayn doono, iyo qodobka labaad oo ahaa amniga iyo maxaa la yidhahdaa kala dambaynta si loo soo celin lahaa, maadaama marka 2016-ka la hiigsanayo waxa la yidhaahdo in Soomaaliya ay dhammaystirato federaalkeedii. Waxaan leeyahay kuwa dhimanna ha soo dhammaystirmaan, kuwa kaleeto oo haatan hagaagayna insha Allahu tacaala isku duubnidoodii iyo midnimadoodii ha usoo jeestaan. Soomaalinimadana meeshii aan laga saarin oo soomaalinimada ha la ogaado, soomaalinimada ha la badbaadiyo, soomaalinimada ha loo gurmado, isla markaasna cadowga Al-Shabaab hal meel aan uga soo jeesanno ayaan Soomaaliya kula dardaarmahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Xubno ka tirsan beelaha Banaadiriga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dhaliileen qaabka loo soo xulay guddiga doorashooyinka iyo kan xuduudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya golaheeda wasiiradu ay maalintii shalay ansixiyeen, iyagoo sheegay inaan beelaha Banaadiriga laga tixgelin guddigaasi. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Iyadoo maalintii shalay ahayd kulankii golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya lagu meelmariyey guddiyada doorashooyinka iyo kan xuduudaha, ayaa waxaa maanta kulan ay Muqdisho ku yeesheen xubno ka mid ah beelaha Banaadiriga ay ku cambaareeyeen hanaanka loo xulay xubnaha ka midka ah guddiyadaasi. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta beelaha Banaadiriga ayaa warbaahinta la hadlay.
Annagoo isku duuban, yarkeena iyo weynkeena inta ku abtirsata magaca beelaha Banaadiriga, waxaan aad iyo aad ugu xunnahay in lagula dari waaye guddiga xulashada doorashada xuduudaha iyo garsoorkaba. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa inay dowladda arrintaas ka noqoto, sida ra'iisul baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan faraynaa oo kale ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha in arrintaas dib baaritaan lagu sameeyo, dibna loogu noqdo.
Annaga kuma jirnay saddexdaas guddiyo oo la sameeyey. Annaga waa gudbinay CV-geenna, wasaaradda arrimaha gudahan u gudbinnay. Dadkiina ugu jiray dad reer Banaadir ahaayeen, saddex qofooda ku soo baxeen. Niman wasiiraha inay qol isku xireenaan ninkii noogu jira ee mutacalimka ahna meesha ay ka dhex bixiyeen, siday ayaga rabaan ay ka samaysteen. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka waxyaalahan la dhoodhoowooyo ama la wadwado inaysan wax kama jiraan yihiin.
Inaysan lacag ku bixinin, inaysan taageero ku bixinin, inaysan aaminin. Waxaad ogaataan waxaa loo socdaa shacabka Banaadiriga, shacabka masaakiinta in la boobo.
Alxamdulilah, maxaa jira, waxaa la rabaa dowladda inay maaragtay xaqa ay soorto. Aba imaalnaan khaylinaa, aba imaalina maaragtay aan wax xusna dowladii soo kortabe, aba imaalinaan u sacbinaa, aba imaalinaan u qaylinaa, Ilaahaan u tuugnaa. Maantana waxaa dhacday inaa la yidhaahdo xaq meeshii xaq lagu soo rahay, dastuurkii, garsoorkii, xuduudihii, wixii dhanbe in la yidhaahdo waxba ma ku leedihid. Waxa waaye wax alla xagga alla maka imaanin, dad lee yiri, ma ogtahay, laazim waaye Ilaah xaqsooraha ahaan ka sugaynaa, maadaama ay arrinta weliba waxba hadda ay toosin. Barke tii daraad aan iriya haddana aan ku celiyaa run eh, markii la leeyahay new road map, macnadiisa waxaa ka laga wadibe new warlord, warlord cusubaa soo baxay, boob, dhac, daf, inkir.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London. Beel ka mida beelaha degta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa ay kasoo horjeesteen shirweyne qabanqaabadiisu ay ka socota Puntland oo ah wadatashi, waxaana ay sheegeen inaan xilligan loo baahnayn shirkaasi. Waryaheena Maxamed Maxamuud Madani ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan ay magaalada Boosaaso ku yeesheen odayaasha waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka mid ka mida beelaha dega gobolka Bari ayaa waxay uga hor yimaadeen shirweyne wadatashi ah oo dowladdu shaacisay in lagu qaban doono Puntland. Nabadoon Yaasiin Muuse ayaa goobta ka soo jeediyey bayaan ka hadlaya sababta keentay inay qaadacaan shirka.
Puntland waxay leedahay hannaan dowladnimo oo dhammaystiran oo weliba leh dastuur sharci lagu dhaqmo ah. Waxaan rabnaa in aan faahfaahinno ama caddayno sababaha aan ku diidannahay. Ujeeddada koowaad, shirka oo aan qeexnayn. Tan labaad, ma laha ajande dhab ah oo loo raaco. Tusaale, mar waxaa lagu magacaabay, waxaa lagu tilmaamay dib u heshiisiin, mar kalena waxaa lagu tilmaamay wadatashi. Dib u heshiisiin marka aan idhaahdo, Puntland gobolka Bari beelihii ishayay dowladdaa u gurmatay, waa la dhex galay, insha Allahu inay dhammaystirmi doonto baana la rajaynayaa. Cid kaloo ishaysa oo hadda la heshiisiiyaana meesha kama muuqato. Mar labaad waxaa lagu magacaabay wadatashi. Puntland wadatashi mar bay samaysay, maamul bayna samaysatay. Markaasina wuxuu ahaa 1998-dii, 8 sano markii dowladdii Soomaaliyeed sii maqnayd laguna guuldaraystay in la samayso dowlad. Inaan dowlad laga maarmi karin baa muuqatay. Wadatashi bay samaysay, dowlad bay ku dhisatay, dowladdii baana inoo shaqaysaa. Warkaasina war meesha ku aadan uma muuqan. Waxaan u malaynaynay in loo gudbo sistamka axsaabta badan ah. Warqadda iyada tan kuma cadda, laakiin weer ahaan baan ugu darsanaynaa. Ma malaynayn maanta qaabkii qabaliga ahaa iyo in hanaankaas noocaasoo haddeer lagu dhawaaqayo loo noqdo, laakiin waa malaynaynay hanaankii dastuuriga ahaa, tirakoobkii dadka sidii loo qaban lahaa, wadatashi noocaas dowladdu inay dadka kala yeelato waa malaynaynay. Arrintaasi marka waa arrin aan ku suubanayn maslaxadda.
Shirkan maanta la abaabulaya anigu aan gadaal u noqonayn. Soomaalida waxay ku mahmaadaa farda guulma horey baa loo wadaa mase dib. War wadatashiga maanta laga tashanaya muxuu? Maalin baynu tashanay dib u heshiisanta, yaa diriraya oo la heshiisiinaya? Anigaa ka mida dadkii dib u heshiisiinta ku jiray oo muddo ku wareegayey oo intii qurquradaa laga sheegayay dhex marayey. Wax maantay dagaal ku jira oo reer Puntland ma jirto.
Arrintan ayaa imanaysa xilli ay socoto qabanqaabada loogu jiro qabsoomidda shirweynaha loogu magacdaray wadatashiga Puntland, kaasi oo qorshuhu yahay inuu ka dhaco magaalada Gaalkacyo. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso.
Ururka suxufiyiinta bariga iyo bartamaha Somaliland ayaa shirkoodii labaad waxa ay ku qabteen magaalada Berbera, iyagoo halkaasina doodo xagga saxaafadda iyo warbaahinta isku dhaafsaday. Warkan waxaa inoo soo diray wariye Maxamed Cusmaan Cabdinuur.
Urur ay ku midoobeen saxafiyiinta ka howlgala gobolada bariga iyo bartamaha Somaliland ee Sagja ayaa maanta kulan dood wadaag ah ku yeeshay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda xisbiyada Kulmiye, UCID, Wadani ee heer gobol iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Ugu horeyn waxaa kulankaas ka hadlay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiyada iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey kulankan ay maanta yeesheen saxafiyiinta ka howlgala gobolada bariga iyo bartamaha Somaliland ee ku midoobay ururka Segja.
Run ahaantii saxaafaddu waxa weeyaan weriyayaasha suxufiyiintu waa urur suxufiyiina. Saxaafaddu waa waxaanay qoraane, suxufiyiintu waxa weeye adeegayaal bulshada reer Somaliland u adeega oo qarankan u adeega oo dhib badanna kala kulma adeegay u adeegaan. Waxaan leeyahay u dulqaata horta dhibta idinkala kulanta ummadda reer Somaliland ee cidda xilka haysa, kuwa dambe iman doonana
Ku ansixinaysaan shuruucda iyo dastuurka xeerka Solja ee ay ku midowdeen, wax wanaagsan oo meeldhale baa la doonayaa inay ka soo saartaan ya oo lagu dhaqmo oo ay iskugu iibisaan. Aad baanaan idiin soo dhaweynaynaa, waa mahadsantii.
Halbowlaha, halbowlana waa jiritaanka qarankan. Waxaan idinku hambalyaynayaa oon idinku taageersanahay shirweynihiinan ammaanta ku qabsateen magaalada Berbera.
Sidoo kale waxaa iyaguna kulankaas ka hadlay qaar ka tirsan wariyaasha ka soo qayb galay kulankan oo lagu lafaguri doono xeerka uu yeelanayo ururka Sagja oo dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Bariga Somaliland iyo bartamahaba in haddaanu nahay warbaahinta ka howlgasha goboladaas, si gaara anigu kalsooni uga qabo wariyaasha gobolka Sool, inaanu kalsoonidii kala noqonnay ururada kale ee sida Solja iyo kuwa qolyo kale oo iyana Puntland sheegto oo siminaar ugu qaata gobolka Sool aan ka imiyo maab la yidhaahdo. Dhammaan waxaasoo dhan anigu hadda waanu ka tanaasulnay wixii Sool saxaafadeeda doonaya Sagja soo hagaagaya.
Mahad celinayaa qolyaha reer Berbera ee dabcan kaalinta weyn ka qaatay sidii ay usoo qabanqaabiyeen shirweynaha labaad inuu nagu qabsoomo. Mar labaad arrintaa aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Ujeeddada koowaad ee aan u aasaasnay waxa weeyaan laba qodob. Labadaa qodob, ka koowaad waxa weeyaan inaan wixii awooddayada ah iyo itaalkayaga aan u dadaal tagno sidii saxafiyiinta dalka, odhan maayo anigu.
Wuxuu ahaa inaynu ka doodno xeerkaas ururka aynu u samaynay oo aanu laba sharci yaqaan aan u qabannay oo muddo 10 cisho ah xeerkaas oo diyaarinayay. Waa xeer hoosaad ururku yeelan doono oo kumeel gaadha. Waxaynu in laga doodo ayaanu maanta shirkan horta muhiimadda ugu weyn ay tahay.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal.
Genaraal Maxamed Catoosh oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa telefishinka Universal uga waramay arrimaha amniga Soomaaliya iyo sida wax looga qaban karo. Waxaana warbixintan Australia nooga soo diray waryaheena Ibraahim Cumar Baafo.
Jenaraal Maxamed Catoosh waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu la shaqeeyey dowladihii kumeel gaarka ee dalka soo maray, tii Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo weliba tii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taas oo uu ka soo noqday wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Waraysi gaar ah uu siiyey telefishinka Universal ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo u badan dhanka ammaanka.
Waa dhibaatooyinka ugu waaweyn oo haysta waaye ee nabadgelyada nafsadeeda saameynayso oo mataqaanaa ay la degi laada.
Maraan weydiiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya aan mushaar toosa la siin amaba afartii bil mar la siiyo iyo ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya oo bil walba ay helaan mushaar joogto ah, asaga waxa uu soo ahaa askari mushaar qaadan jiray xilligii barsamaadkii. Waxaan weydiiyey bal inuu sawir cad iga siiyo farqiga u dhexeeyo askari aan mushaar qaadan iyo weliba shaqada uu hayo.
Ninka askariga ah waa inuu qaataa mushaar, waxa weeye xuquuq ba uu leeyahay, xuquuqdiisii waa inuu helaa. Markuu xuquuqdiisi helo waa inuu waajibaadkiisi gutaa.
Nin aan xuquuqba haysan waajibaadka uu gudanayo waa ku qabata iyo qadar Alla wey. Waa ninka askariga waa inuu helaa xuquuqdiisa. See ku helaya? Askarta joogta maanta Soomaaliya oo ajnabiga ah oo meesha ma taqaannaa mishaar ku qaadato, ma qaato askariga naga lacagta iyada ah. Askariga naga $100 oo la siiyo baa laga la'yahay 2 bilood, 3 bilood uusan qaadanayn, 4 bilood. Waa qorshe xumo iyo nidaam xumo jirta. Waa in askarigu uu mishaarkiisa helaa, nidaamkii mushaarka iyo habkiina la soo celiyaa. Dalka hadduu nabad noqdona ma loo baahna in ma taqaannaa dibadda lacag laga keeno. Canshuur baa la qaadaya, nabadgelyada hagaagaysa, dadku shaqay helayaan.
Imaatinka xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka John Kerry ayaa waxa ahayd hadalhaynta ugu weyn toddobaadkan dalka Soomaaliya iyo weliba Soomaalida ku nool qurbaha. Waxa aan weydiiyey John Kerry imaatinkiisa muxuu kaga duwan yahay madaxdii hore u timid dalka Soomaaliya.
Haddii uu yimid John Kerry, ka horba waxaa yimid Bushaa yimid oo ma taqaannaa dalka oon dowlad lahayn oo waxba jirin ayuu yimid. Dad badan oo ma taqaannaa madax ah ayaa yimaadeen. Wax weyn ma bedelayso imaashada oo John Kerry. Dal waxaa wax ka qabto nabadgelyadiisa iyo wixiisa, dadkiisa wax ka qabto oo wax sameeya. Haddii dadku ay ku fikirayaan John Kerry yaa yimid nabadgelya imaanayso, waxaas wax shaqaynaya maaha. John Kerry waa yimid, dowlad weyn buu ka socdaa, wixii ra'yigiisu dhiibtay, laakiin dadka waxa dalka waxaa iskale dadka meesha degan ayaa Soomaalida u taallaa. Sideedaba Maraykanka markii la gaaro isbeddelka xisbiga siyaasadeed waxay u badan yihiin inay adduunka ku wareegaan. Bush markuu degayey Soomaaliya yimid, Clinton markuu soo fulay ciidamadii uu keenay iyo wixii waa saas iska waxa weeye socod siyaasadeed oo wareega weeye. Saasaan u arkaa aniga aragtideed.
Iyadoo ammaan darro ay ka jirto Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ayaa haddana waxaa timaada madaxda ugu sarreysa caalamka inay booqdaan, laakiin qaarkood waxay ku egyihiin Xalane oo ah xarunta AMISOM iyo weliba madaarka Aadan Cabdille Cusmaan Aadan Cadde. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa qada loogu sameeyey caruur agoona, iyadoo qadadaasina ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadan qada sharafta oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay carruurta agoonta ee ay hayso Jimciyadda Suhayda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, waxaana ka qayb galay xildhibaano, salaadiin, culimowdiin iyo aqoon-yahano kale. Ardayda agoonta ayaa ku sugnaa goobta, waxaana munaasabadda ugu horreyn ka hadlay Xildhibaan Yuusuf Xayle oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Suhayda.
860 arday iskuulay dhigtaan, 140na dugsi qur-aana loo furay ayay dhigtaan, 60 agoonna laba kuleejay ku jiraan. Inta martidoo maanta meesha kasoo qayb gashay dhammaantood waxay ka geysteen jimciyadda inay taageeraan amba ay ku bixiyaan qarash. Waxaan raboo kale inaan si gaara ugu mahad celiyo jimciyadda dugsi qur-aan. Waxay leedahay 140 qof dhigato.
Xubnihii ka qayb galay munaasabadda ayaa iyagana hadallo kala duwan jeediyey, waxaana qaarkood ay kafaalo qaadeen qaar ka mid ah carruurta agoonta.
Anaa carruur horena waa kafaalo qaaday, qaar aan hayaa oo aan jamciyaddan ahayn. Haddana jamciyadda waxaan u ballan qaadayaa inaan qof ka damaanad qaadayo hadduu Alle idmo.
Xag Ilaahay buu Mustaf u gashaday arrinta, laakiin waxaan meesha ka maqnayn iyadana mustaqbalkiisu inay wax raad ku yeelato. Soomaalidu waxay tidhaahaa iyadoo arrintaa ka hadlaysa, saddex baa madaxnimo kaa qaada. Madaxnimada bahasha la yidhaahdo saddex waxyaabood way kaa qaadaa, haddaad doonaysana way kuu diidaa: gacan laaban, gar weecsan iyo guddoon jilicsan.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirkii hore ee warfaafinta ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow.
Markaan wasaaradda joogo, barnaamijyo fara badanaa jiro soo bandhigay. Waxaa u baahan tahay keliya waa maalinta inaad media isticmaasho iyo waxaa kulley markaa awoodaa inaad ku deeqdo. Inta kale dadka iyagaa diyaar oo imaanayaan. Dadka Soomaalida dad aad iyo aad isu gargaaro waaye. Waa runtii dadku maaha dadka Soomaalida xataa dadka dhibaataysan u fiiriya qabiil iyo jufe iyo maaha. Dadka Soomaalida intaas waa ka wanaagsan yahay. Marka intaan dhiirigelinaya tahay intii naga soo qayb gashay meeshan aad iyo aad ku mahadcelinaa. Waxaan dhihi lahaa Sheekh Yuusuf iyo dhammaan madaxda hay'adduna mar labaad mar saddexaad waa mahadsan yihiin dadaalkay galeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Carruurta agoonteed ayaa ugu dambeyn waxaa mudane Mustaf Dhuxulow uu qeybiyey lacaga uu talagalay. Ma ahan markii ugu horreysay uu xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow uu sidan oo kale u garab istaago carruurta agoonta ah iyo kuwa araggala ee ku nool magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Ciidamada booliska iyo kuwa militariga ee Koonfur Afrika ayaa baaritaano waxa ay ku sameeyeen xaafad ka mid ah xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay deegaan ahaan ee magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika, iyagoo ku raad joogay, sida la sheegay, badeecooyin ama alaabooyin markaasi kontrabana. Waxaana halkaasi lagu xiray dad ajaaniib ah oo Soomaalidu ay ka mid tahay. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Xasan Kaafi Maxamed Shire.
Howlgalladani ay samaynayaan ciidamada booliiska iyo kuwa militariga dalka Koonfur Afrika ayaa galay maalintii labaad, waxaana maanta xiran inta badan goobaha ganacsiga ee xaafadda Soomaalidu ay ka degto magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Ciidamadani oo la sheegay inay baarayaan waxyaabaha sharci darrada ah ayaa dhanka kale waxa uu baaritaanka saameyn ku yeeshay isu socodka dadweynaha xaafadaasi, iyadoona lagu soo qabqabtay dad aad u tiro badan, kuwaasi oo isugu jira Soomaali, Itoobiyaan iyo ajaaniib kale.
Jirno iska shaqeynayna, hal mar waxaan la kulannay isweer in laka qabto. Qofkii taagana ma dhaqaaqi karo, qofkii fadhiyana fadhigiisa ku nagaado. Sidaasay hawsha ku bilaabatay ilaa maantana bandi waan saarneen. Dadka qaarkiis cunno ma doonan karin, meelihii tagaawiyadaha wixii oo dhan eriya go'an iyo taarget go'an ayna ku socdeen.
Waxa ayna sidoo kale ciidamada halkaasi ka rarteen dhar aad u tiro badan, kuwaasi oo la sheegay inay ka mid ahaayeen waxyaabaha ay ciidamadaasi ku daba joogeen.
Saaruhu aad ayuu u ballaaran yahay. Waad iska kasi kartaa laba taraag oo 40 feet oo alaab laga buuxiyey wadaqaali ahoo magac ah. Waad iska garan kartaa dhibka ay leedahay iyo lacagta ay ku fadhido, waad iska garan kartaa. Qiyaas ahaan haddii la isu geeyo total, qiyaas ahaan alaabta meeshaan laga qaatay maanta, qiyaas ahaan adigu waxay gaaraysaa ilaa ilo dhowr iyo 20 milyan way gaaraysaa markii loo sarrifo lacagta ranka ah. Marka dhibaato weyn baa jirta, badan baa la xiray sida la sheegayo, haba u badnaadeen dadkan kale ee foreign-ta oon Soomaalida ahayn. Soomaalida waxbaa kaga jira, Itoobiyaanka waxbaa kaga jira.
Dhacay arrin howlgal ah oo qolada booliska dowladda waddanka aan la joogno ay maanta kusoo qaaday deegaankan aanu degannahay, Soomaalidu degan tahay. Waxaa isla socday qaybta booliiska, waxaa la socday qaybta migrationka, waxaa la socday oo ay xoog ahaan u keensadeen qaybta kale militariga oo awood ahaan loo keensaday. Dad badan oo Soomaaliyeed iyo ajaanib kale, foreign kale intaba dhib baa gaaray.
Soomaalida waxaa hadda halkan ku arkayay afar Soomaali ah oo ku jirtay. Etoobiyaankana waxay dhammaayeen adiga 50 camaliyatay dhammaayeen.
Howlgalladani ay samaynayaan ciidamada militariga dalka Koonfur Afrika iyo kuwa booliska oo iskaashanaya ayaa galay maalinteedii labaad, iyadoona weli ay xaafadda Soomaalida ay ka degan tahay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika oo ka soconayo howlgalka. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London aan idinka soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe iyo wararkeena xiga intaanu dib u kulmi doonana, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.